Waxaa looga reebay ergada nabadda ee magaalada Ceerigaabo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Muxuu u duray isla gogasha taalla Ceerigaabo? Muxuu ka yidhi magaalada Boorame? Maxay tahay sababta ugu gafay hablaha beesha sharafta badan ee Garxajis? Miyuu ku gafay mise hadalku waxa uu ah hadal caadiya? Miyaa looga jawaabay mise loogama jawaabin? Waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo maanta ka hadlayay madal dhaqan oo ka dhacday magaalada Boorame, taasoo gabadh la isku weydiisanayay ayaa mikrofoonkiiyo meega qaatay. Waxaanu ka hadlay qodobo kala duwan, balse waxaynu soo qaadanaynaa qodobka barnaamijkeennan ka quseeya. Kow, waxaynu soo qaadan doonaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxa uu si weyn u duray gogasha nabadda ee magaalada Ceerigaabo hadda taalla, isagoo sheegay in gaara inay isku urursatay oo markan la iska xigsiisanayo gogashii nabadda. Waxaanu boqorku muujiyey in doonistiisu ahayd inuu ka qayb galo, balse markan xukuumaddu ay u aragtay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow inaanu ka qayb gelin shirka nabadda ee gogasha Ceelafweyn. Afhayeenkii hore xisbiga Kulmiye oo dhowaan ka hadlayay arrimaha Ceerigaabo ayaa sheegay in laga mamnuucay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow tegista Ceerigaabo iyo gogasha nabadda, iyadoo laga baqayo in halkaa ay ka abuurato mixnad kale iyo arrimo kale oo markan xiisada dab ku sii shida, maadaama boqorka hadalle hore uga tegeen. Boqor Cismaanse waxa uu sheegay gogasha nabadda hadda la wadaa inaanay ahayn tii loo baahnaa, waxaanu muujiyey suluugga markan ku aadan ee geeskiisa. Boqor Cismaan oo mar kale u soo laabtay madasha dhaqan ee meesha iyo gabadha laga doonay Boorame ayaa sheegay markan inay Boorame kabuhu kaga dhammaadeen sidii ay ugu soo socdeen, balse ooshii xilka dalka qabatay markan aanu arag xilligan iyadoo gabadh laga doonanayo. Dad badan ayaa u arkay hadalka hadalgafa iyo hadal aan ku habboonayn madalaha dhaqanka iyo nin dhaqana afkiisa, maadaama habluhu aanay ahayn xaraash iyo wax siyaasadda lagu cabiro amase lagu miisaamo. Haddana Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxa uu sheegay ooshii qabatay amase beesha markan ku guulaysatay xukunka dalka oo nuxurka ujeedku yahay madaxweynaha dalku reerkuu ka soo jeedaa markan hablahoodii inaanu arag cid doonanaysaa. Hadalkan oo ahaa mid si weyn afkalaqaad iyo indhakalaqaad iyo weliba amakaag iyo yaabba u lahaa, waxa uu boqorku ku taakiidiyey inay taas sabab u tahay in aanay weli fahmin beeshaasi sida loo jiheeyo amase loo jaangooyo hadalkiisa. Inkasta oo isagu u dhigay qaab kaftan ah, haddana waxaa ka muuqanaysay cadho badan iyo hadallo badan oo deelqaaf ahaa, kuwaas oo aan ku wanaagsanayn in dhaqanaa. Dad badan ayaan hadalkiisa soo dhoweynin, siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay baraha bulshada, waxaana la tilmaamay hadalka xilligan uu soo jeediyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow inaanu ahayn hadalkii loo baahnaa iyo mid dhaqan oo laga qaadan karo oday dhaqan. Balse boqorku waxa uu muujiyey amase markan bannaanka keenay inuu si weyn bannaanka uga istaagay xukuumaddii uu soo dhisay iyo hoggaankii talada, maadaamuu isku dhigayay isagu inuu yahay boqorkii reer Sanaag marka laga tego Somaliland, gogosha nabadee talle Ceerigaabana uu u noqon doono mudan yaka ugu mudan. Balse xukuumaddu ay arrintaa ka gowsadeegtay. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow arrintaa waxa uu ka muujiyey cadho sarraysa iyo maqaadato, isagoo tilmaamay inaanay suurtagal ahayn ka reebitaanka markan laga reebay arrimaha ka socda Ceerigaabo sida ay ku ansaxayaan. Waxaanu muujiyey damiciisa ku aadan arrintaa iyo doonista xukuumaddu inay iskeeni waayeen. Hase ahaatee waxaa arrimaha iyo hadallada ka soo yeedhay qaybo, gaar ahaan hadalka sida weyn madasha dhaqan uga hor imanayay ee ka baxsanaa siyaasadda uga jawaabay qaar ka mida salaatiintan dhaqan ee beesha uu soo hadal qaaday markan inaan hablahoodii la doonan sidii ay xilka iyo kursiga u yimaadeen. Waxaanay tilmaameen boqorka hadalka ka soo yeedhay inuu yahay hadal anfariira iyo mid aan loo baahnayn. Qaarkood ayaa sheegay boqorka in lagu yaqaanay hadallada qaawan ee aan inta badan nuxurka iyo macnaha adag lahayn, hase ahaatee iminka ay u muuqataba wixii inay soo dhaafeen alamtaraa. Boqor Cismaan ayaa dhowaanihii u dambeeyey badsaday ka hadalka miidhiyaha iyo saxaafadda iyo madalaha dhaqan. Ooshiisa oo uu si weyn ugu weyn yahay marka laga hadlayo madalaha dhaqan ayaa codsiyo u dirsada xilliyada dadabdhigga iyo doonista hablaha deegaanada kale, sida maanta oo kale ay arrintu iyo gogoshu ahayd Boorame oo laga doonanayay. Waxaanu boqorku markuu fursaddaa helo, Ilaahay baa boqorey, markiiba tiigsadaa mikrofoonka isagoo doonistiisa iyo damiciisa xilligaa ka hadlaa. Arrinta Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ka dhawaajiyey dad badan ayaan soo dhoweynin. Haddaba adiga aragti aan sidee bay kuula muuqataa hadalka kasoo yidhi boqorka? Ma wax ka keenay cadhada gogosha nabadda ee Ceerigaabo oo aanu door ku lahayn xilligan, mise waa hadalle iska caadiya marka loo eego Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow hadalladii ugu dambeeyey ee uu ku hadlayey marka loo eego?
Waa kan haddaba hadalka Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, Ilaahay baa boqore, uu ka yidhi madasha maanta.
Mucaaradadiina qoyskii talada loo dhiibay baa dowladdii mucaaradaya ama rabshadaha badan ku kicinaya. Wafdiga baxayaana doc buu u badan yahay oo garab buu ka raran yahay. Taladiina raggii garba culusta waa ta halkaa ay ka fadhiyaan. Sacad Muusena ama Subeera walla aad baanu ugu soo soconnay guryahooda. Ka fursan mayso inaannu wax badan dhaahino oo dee meeshii ayaanu islahayn sanadka gabdhaha kursigaa iibgeynaya, mar haddii ay iibgeyn weyday dee inaannu yagiina dib u masaxno raalligelin badan bixinana ka fursan mayso. Laakiin mid baan idiin sheegaynaa, nimayow, fardaha lama horo. Haddii xoolaha nooca ugu wanaagsani ku jiraan markiiba waa la sii daayaa. Horta habar jeclada guurka laguma raajiyo, ha noo celinina inaad mar dambe nagu raajisaan, waayo in badan baan idin sugayn. Suldaan Dhawalow, intii dowladdan cusub dhalatay waa gabadhii 3 boqolaad ee aanu Boorama u soo doonano. Kollay anigu waan kaftamaayo, ceebina ma jirtee. Hadduu kaftankaasi cid yara taabtana raallaa ka ahaanaysaa, wax caloosha jira maaha. Reeraha dowladda haysta gabdhaha aad looga guursan jiray. Nimankii sanadka qabsaday gabadh quro loo soo doonanayo maan arag. Boorama kabii nagaga idlaadeen saan u soo soconnay. Marka marti baanu nahay rag soo jabae aan guurkooda fogaan jirin. Nimankii Xirsi Cismaanaanu isguryageli jirrayna waxba kuma hayaane, qola Hargeysa u dhowa Muuse Cabdalla haddaa dowladdii haya. Haddii aan laba leeyahay raggu hadduu soo fogaadana wanaag iyo qabowba iyo haddii aan laba leeyahay gacan furan iyo wax badan baa laydinku soo raacay. Horta hanagu raajinina maanta intii ka dambaysa. Intaasi waa intaa, waana idinka mahadnaqaynaa. Wanaag fara badanna waan idinkala kulannay. Caaqilkii iga horreeyena wuxuu yidhi geel baanu idin siinaynaaye. Horta geelaas inaanu wada xalaal ahaynna ku talagala. Haddaa iska daynaysaan oo wax kala bedelanaysaan iyo haddaa qaadanaysaan, geelaasi wada xalaal maaha, laakiin xalaal waxbaa kaga jira. Annagu waa qaadannaa, ama xalaal ha ahaado ama xaaraan ha ahaado, laakiin galbeedkiinna inaad qaadanaysaan iyo kala garan mayno. Maalin baa ina indho deera naga soo doonteenoo markaasaa waxaad tidhaahdeen beeraannu idin siinay. Mid baa yidhi haddaanay kuwii Jibriil Abakorka ahaa ka qaadeen ahayn waanu guddoominay. War annaga dhacayagu xaggayagu dhaco xaaraan kama ahayn. Intaan mikrofoon ka daba qaatay doqoyo mid habar jeclo wahay waxba ku hadli mayside, waanu guddoomanaan ciddii doontaa ha lahaatee. De haddaydi sidaa geelayagaa duubduub ku guddoomanayna waa idiin sheegnay. Qodobka kale, haddii madashan oo kale la yimaado, kaftanka siyaasaddana anigu waa ku kaftamaa. Horta sanadka guurkii galbeed uu naga soo galay, weliba maalmahan dambe qoladii aanu beryahan ka codaynay ee Sacad Muuse, oo weliba anigu aan raalligelin bixiyo, taana ka fursan mayso. Waxa weeye waxaana odhan lahaa raggu hadduu fadhiyo loodaa waxaa loogu heesaa hooga inaad tahay oo hadhaa tahay oo horraanta cawo looda herdido siday isugu heli. War taladii Somaliland wada qaban jirtayna waad aragtaa oo nabaddii Ceerigaabo in yar baa isqanjiirsatoo ku maqan. Wafdiga baxayaana doc buu u badan yahay oo garab buu ka raran yahay. Taladiina raggii garba culusta waa ta halkaa ay ka fadhiyaan. Mucaaradadiina qoyskii talada loo dhiibay baa dowladdii mucaaradaya ama rabshadaha badan ku kicinaya. War sidii Cabdiraxmaan isagaa wakhtigu dhammaan inaanu kanina aanu haddii aan labaleeyay iskaga tegin. Baasha tacab badan baa idinka soo maray. Waxaan leenahay tolkayna farriin ugu furayaa, dowladda cid kale mucaaradnimaysa, mucaaradnimada ka daaya, mucaaradnimada ka daaya. Qoladii halkan aan beryahan warmayn jiray ee haddii aan labaleeyay Subeer awalla Iyaga iyo Muusena raalligelin badan baan u dirayaayoo bahasha dowladnimada markay hayeen aad bay u ilaaliyeen oo mucaaradadda uga ilaaliyeen oo wax walba uga ilaaliyeen. Waxaan leeyahay maanta Somaliland in la wada ilaaliyay u baahan tahay. Nabadii dowladda laga duminayaba ciddii talada haysay hadday u horrayso mushkilad weeyaana, taana intaasaan ka odhan lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dee intaa dhaafi maayo.